Alxamdulilah, in badan oo ka mid waa ku guuleystay, oo dad fara badan oo baraha bulshada xumaanta kusoo gudbin jiray, si bareefadna aan ula hadlay, si caamna aan ula hadlay, in xumaantii ay joojiyeen waa ku guuleystay, alxamdulilah. Kuwo kaloo badanna waa ii dhiman yihiin, waan rajeynaya inaan kusii guuleysto oo aan sii wado haddii Ilahay ka raali noqdo. Gabar walba oo social media ku jirto waxaan u dirayaa in horta xijaabka ay ku dadaasho, hadday tahay mid diinta faafisa iyo hadday tahay mid xumaanta faafisa oo quranka iyo niikada iyo balaayada iyo baktiga faafiso. Wallaahi TikTok waxaan ku jiraa 2 sano ku dhowaad, 2022ka miya inaan soo galaan jecelahay. Maalintii kow TikTok la ii sameeyey masaajidaan ku dhex jiray. Sidaa markii la iigu furay waxaa ka soo baxay gabar qaawan, waa iska tuuray masaajidka intaan ku dhex tuurayaan aan dhahay, "War waxaan qashin waaye, hala iga dhaafo." Raggii markaa ii sameynaya igu qanciyey in meeshaan loo baahan yahay in la galo oo waxa weeyaan diinta laga faafiyo, dacwada laga faafiyo. Markii dambe waa samaystay, alxamdulilah. Muddadaasaan ku jiray khayrka iyo wanaagga aan ka faafinayay. Mar walbana qofka inuu mas-uuliyad iska saara diintiisa, uu faafinteedii dadka uu gaarsiiyo. Haddaa adiga aamusto, yani noloshaada waxaa galaya baadilka, laakiin haddaa adiga hadasho, noloshaada waxaa ka muuqanayo xaqiya ka muuqanayo kasoo daahiraya. Marka saas aawadeed qof walba mas-uulu ka yahay nafsadiisa iyo inuu gaarsiiyo walaaladiis wixii asiga uu bartay. Lianna Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, takliifa laga dhigay qofkii yani aayad ka mida yaqaana diinta inuu dadka gaarsiiyo. Balliquu canii walow aaya, yani waa balliquu waa takliif, canii tashriif weeyaan. Waa in qof walba waxa uu yaqaano dadka uu gaarsiiyo. Haddii qof walba uu dhinaciisa ka qabto afarta xunxun ee meesha ku dhex jirto, Ilahay wuu qaban.
Fariintaada mas leedahay dadkii ay rabtay way gaartay?
Wallaahi alxamdulilah, in badan oo ka mid waa ku guuleystay, oo dad fara badan oo baraha bulshada xumaanta kusoo gudbin jiray, si bareefadna aan ula hadlay, si caamna aan ula hadlay, in xumaantii ay joojiyeen waa ku guuleystay, alxamdulilah. Kuwo kaloo badanna waa ii dhiman yihiin, waan rajeynaya inaan kusii guuleysto oo aan sii wado haddii Ilahay ka raali noqdo, insha Allah.
Ma xasuustaa hal ama laba muuqaalada kugu saameynta badnaa oo dadka markay arkeen ilaa muuqaal hebel kugu xasuusanaa ama dareen geliyey ama qulubteeni wax ka bedelay dabeecadaheenni?
Muuqaalkii ugu horreeyey ma dhihi karo, laakiin muuqaalaha ka horreeyey, laakiin muuqaalkii ugu horreeyey dadku aad ay u daawadeen oo ilaa iyo hadda waxa weeyaan dadka inta badanaa markii wax yacni dadka dhibaato u geysanaya ama dulmi iyo wax markay arkaan dadka ay soo qaataan, waxa uu ahaa muuqaal "Man daraka sayaduruhu Allah" aan dhahayo, qofkii ku dhiba yacni Ilaahay baa dhibi doono, ama ciddii ku dhibta Ilaahay baa dhibi doono, cidda kaa oysiisa Ilaahay baa ka oysiin doono, Ilaahay ku kalsoonow. Muuqaal noocaas oo kale u ahaa. Inta badanaa saameyn badan uu yeeshay oo dadka baraha bulshada aad bay ilaa hadda u qaadqaataan. Lianna anigu igama ahayn in markaas aan yacni shayga marka ikhlaas uu kaa yahay oo niyadaada uu ka soo go'o, Ilaahay meel dheer uu gaarsiinaa. Laakiin shayga markii aad liajli dad dartooda ha daawadaan aa usoo geliso, muuqaalkaas ma kacaayo. Marka qof walbo niyadiisa inuu islaaxiyo muuqaalada se qofka meel kugu gaaraan haddaa rabtid oo adigana aynaa heer aa gaartid aa rabtid, niyadaada ikhlaasaa laga dhigaa, Ilaahay wuu ku aqbalayaa markaas.
Waa garanay. Sidoo kale waxaan aragnaa muuqaalo dhanka iyo jaceylkaada ka hadlaya ballankaas.
Maasha Allah. Jacaylku niyow wallaahi wax jira weeyaan, lianna aniga muddaan la noolaa jacaylka, wax badanna waa ka aqaanaa, dhibaatooyin fara badan uu leeyahay. Awal ma soo gudbin jirin, laakiin khayr Allah siiyey yar saaxiibkay oo asiga laftirkiisa aaladda nala isticmaalo oo sheekh ah oo Sheekh Janadoon la yidhahda, habeen igu dhiirigeliyo oo yidhi, "Warniyow, maadaama tixdan aasaan u akrinayso, warniyow bal tixdaa inta duubtid geli TikTok." Marka hadda aad uma xasuusta, laakiin qaar ka mid a xasuustaa. Waxa ugu horreeyey, yacni adiga dadka waxaa u tahay qof keliya, laakiin anigu waxaa ii tahay dunideyda iyo noloshayda oo dhan. Ereyadaas yani markii si caadi ah qofku uu u dhegeysanayo, qof wax jecel, qalbi wax jecel markuu dhegeysanayo, yani si caadi u dareemaya. Jacaylku waxaa Carabta ay ku tilmaamtaa waa sida dagaal oo kale weeyaan. Qofka dagaalka hadduusan diyaar u hayn ma soo gali karo. Yani hadduu qofka khasaaro diyaar uusan u hayn ka wadaa, hadduusan khasaaro diyaar uusan u hayn ma soo gali karo. Lianna jacaylku mar walba laguma faa'iido, marna waa lagu khasaaraa, marna waa lagu faa'iidaa. Haddaa marka khasaaro aadan diyaar u hayn, jacaylka ciyaar maahan, lama soo galo. Lianna waa qalbi xanuun, waa oohin, waa kulayl in jirkaaga xitaa mararka qaar kulayl uu ku shidmo.
Yani qofkii aad rabtay baa intaa wacda mararka qaar kugu dhacaysa in taleefonkii lagaa qaban waayo. Waxaa kugu dhacaysa in mararka qaar waxa weeyaan qofkii aad la socotay muddada dheer, waqtiga iyo intaasoo sano aad la soo socotay, in xiriirkii gaabis. Qof dhanoo waxaa arkaysaa message dheer aa u qorayso, haddana xiriirkii asiga dhankiisi okay kugu soo koobaya, ama xiriirkiiba dhankiisa ka gaabanayaba, ama khayaanuu samaynaya. Ilahina wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin." Dadka khiyaanada badan Ilaahay ma jeclo.
Jaceyl markaa maqasho, maxaa kugu soo dhacay adiga?
Wallaahi xanuun aa igu soo dhacay, laanna jacaylku xanuun waay sidiisaba.
Jaceylkaadi kugu horey ma guulaysatay mise?
Wallaahi ma guuleysan. Kuwo badanaa ka dambeeyey, jacaylo fara badanaa ka dambeeyey, ma guuleysan.
Adi inaad jecel ka samaysanba?
Aniga inaa jacayl ka samaysan saa hore kugu sheegay, ma guuleysan. Jacaylo fara badan oo aan guuleysanaa jiro, leanna aniga markaan qofkaan aan la haasaawayo ama aan la hadlayo, si daacada u hadlaa. Dadkuna inta badanaa yani ma yaqaanaan danaystuhu. Yani daacad markaa tahay, danaystuhu doqon buu ku moodaa la yidhahdaa. Marka adigu daacad tahay, si daacada u hadlayso, si qalbiyan u hadlayso, qofka dantiisa wato, interestigiisa wato, wuxuu ku moodayaa inaad doqon tahay, doqonuu kaa soo qaadaa. Marka wallahi alxamdulilah, jacaylo fara badan oo khasaaray waa jiraan, kuwa guulaystay waa jiraan. Midkii iigu dambeeyey alxamdulilah oo ii guulaystay oo ilaa hadda ii miro dhalay oo aan haysto oo ii joogo, falilahi alxamdu, waa ku mahadin.
Maadaama intii hore ay soo fashilmeen, cilada maslada dhankaada waa?
Wallaahi bini aadan aan oo nusqaan waa iska jirtaa, wax waa jiri karaan, laakiin u malaymaa cilad kale inaysan jirin oo aan ka ahayn daacadnimada. Qofka markuu daacadda yahay, yani inta badan Daacadnimada dadka waa lagu gaadaa.
Daacadnimo lagu gaado leedahay.
Anna waxaan isleeyahay dee nin sheekh baa too, nin daaci baa too, diin yaqaanee, dee bal gabadhan intaad adigu luqaafayn lahayd, adiguna ha lagu luqaafeeyo.
Dadka oo hadda jaceylka haaya oo dareemaya, maxaa fariin u diri lahayd oo xusuusi lahayd?
Wallaahi fariinta aan u diraayo wax kale ma ahane, qof walba qofkuu jecel yahay ha ku fara adeego oo ha haysto, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Hadduusan haysaninna, maalintaa guur diyaar u noqoto oon xiriir samee. Waxba jacaylka lahaa isku lugoynin, leanna jacaylku xanuun waay. Haddaadan xanuun iyo dhibaato aadan u diyaar ahayn oo aadan u adkeysan karin, gurigaaga iska fadhi, qalbigaagan hayso. Yani qalbiga in lagaa jibiya haddaadan rabin, qalbigaaga ka adkaa oo gurigaaga iska joog. Haddaa qalbi jab iyo xanuun iyo aad diyaar u tahayna, xiriir waa samayn kartaa.
Dumarka iyo ragga yaa u badan is leedahay in wax la qiyaamo oo lagu boodo oo jaceylka aan la tixgelin?
Wallaahi niyow, ragga inta badanaa daacad waa yihiin. Hal hal oo iska jiro luqaafa oo gabadha khiyaanayo oo gabadha waxa weeyaan lugoynayo waa jiraan, laakiin inta badanaa dumarka laftirkoodu wax waa khiyaaneeyaan, wax waa lugooyaan. In waxaa arkaysaa wiilii gabar xiriir ka dhexeeya intaasoo sano oo gabadhii xiriirka ay u jarayso. Laftirkaygaana igu soo dhacday marka.
Bilaa sabab.
Bilaa sabab in qofka yani intaasoo sano adoo wada socotiin xiriirkii uu jarmo. Marka labada dhinacba waa balansiyo, gabdhuhuna waa ku jiraan, wiilashuna waa ku jiraan.
Waan soo gabaysanaynaa. Gabdhaha iyo ragga social media ku jiro, maxaa fariin u diraysaa?
Gabar walba oo social media ku jirto waxaan u dirayaa in horta xijaabka ay ku dadaasho, hadday tahay mid diinta faafisa iyo hadday tahay mid xumaanta faafisa oo quranka iyo niikada iyo balaayada iyo baktiga faafiso. Labadaba horta waxaan kula dardaarmayaa tii xijaabka haysana inay kusii dadaasho, midaan dharka dhigatayna oo tuuratayna inay iyaduna waxa weeyaan xijaabkeeda ku dadaasho, ay dib Ilaahay ugu toobad keento. Ilahay ghafuur raxiim weeyaan. Ragga ku jira xumaanta faafiya iyaguna waxaan leeyahay, war Ilahay u toobad keena. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, ghafuururaxiim weeyaan. Dembiga aad gashay Ilahay waa kuu dhaafayaa. Rabbigaa la heshii intay goorigoortahay usan nafta aysan kaa dhicin. Oo kuwa wanaagga faafiya ee ducaadda ahna iyaguna waxaan leeyahay, war khayrkii wanaagga aad faafinaysaan halkiina ka sii wada, niyaddiinana ikhlaas ka dhiga insha Allah.